Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay sheegtay inay ciidamo sirdoona gelisay gudaha Somaliland. Haddaba ciidamadaasi xageebay kasoo gelisay Somaliland, meeraboorada mise sidoo kale dhanka xadka dalka Jabuuti? Tirada ciidamadu inta ay leegyihiin iyo sidoo kale Somaliland tallaabada xilligan ay ka qaaday arrintaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Gulufka colaadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wado iyo sidoo kale sababta hay-adda NISA xilligan dowladda Soomaaliya ay u shaacisay inay ka shaqeyso Burco, Hargeysa, Berberiima sidoo kale Boorama. Baryihii ugu dambeeyey oo dhalinyaro kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay kusoo qulqulayeen gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale arrinta sirdoonka Soomaaliya oo xilligan ay bannaanka timi, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo sheegtay inay tababarayso ciidamadii Soomaaliya qabsan lahaa Somaliland, islamarkaasna Soomaaliya ku weerari lahayd Somaliland. Haddaba tirada ciidamadaasi inta ay leeg tahay iyo sidoo kale dhaqaalaha lagu maalgelinaya inta uu leegyahay, waa kuwama dowladaha Somaliland la saaxiibka ay kala qayb qaadanaya gulufkan iyo colaadan Somaliland lagu soo qaadayo dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda Imaaraadka Carabta jawaab adag ka bixisay fariinta dowladda Sacuudiga ay u dirtay Somaliland iyo ciidamada ay sheegtay inay tababarayso. Haddaba maxay ka tiri dowladda Imaaraadka Carabta arrintaasi? Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay markii ugu horreysay in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay ka shaqeyso gudaha Somaliland. Waxay sheegeen inay xubno firfircoon oo iyagu tababareen islamarkaasna u daacada xilligan ay geliyeen magaalada Hargeysa, Boorama, Burco iyo sidoo kale magaalooyin kale ee Somaliland. Xaaladan ayaa waxay noqonaysaa mid fashil weyn ku keeni karta sirdoonka Somaliland. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya haddii arrintaasi rumowday ay noqonayso guul taariikhiya oo ay ka gaadhay dhanka arrimaha gudaha ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya ay si toosa uga howlgasho gudaha Somaliland, iyadoo xilligani ay jiraan dhalinyaro fara badan oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo kusoo qulqulaya gudaha caasimadda, kuwaasi oo intooda badan u badan tiktokero, facebookero iyo sidoo kale dhalinyarada kale baraha bulshada isticmaasha. Dhanka kale waxaa jira dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland, kuwaasiyo baraha bulshada caanka ah oo baryihii ugu dambeeyey Muqdisho kasoo dhex hadlayay iyagoo daacad u ah arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaankeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada haddaba xilligan ay qaaday ayaa waxay noqonaysaa mid guul iyo sidoo kale horumar noqonaysa waa haddii ay rumowdeen. Dhanka kalena waxay fashil iyo ceeb ku noqon doontaa hay-adaha sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale amniga gudaha, taasi oo noqonaysa xaalad kale oo dhibteeda iyo sidoo kale ku noqonaysa Somaliland culayskeeda. Dowladda Soomaaliya in dhoweydba waxay waday guluf colaadeed ay diyaarinaysay beryihii ugu dambeysay. Sida la ogsoon yahayna gulufka colaadeed ma bilowdo ilaa iyo sidoo kale ay bilowdo sirdoonka iyo sidoo kale hangashka ama sahaminta iyo basaasida gudaha dalka aad weeraraysa. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ayaad moodaa xilliga inaanay ka warqabin dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka socda gudaheeda, islamarkaasina ay dowladda Soomaaliya doonayso inuu si gogolxaadho weerarka ay soo qaadayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa weerarka ay soo qaadaysa inay qayb ka ahaadaan duqeyn dhanka cirka, taasi oo ay dowladda Soomaaliya muhiim u tahay inay hesho goobihii la duqeyn lahaa, islamarkaasna loo dhigo qalabka la shaqeeya diyaaradaha. Sirdoonka Soomaaliya ayaa muuqatay baryihii ugu dambeyn oo kusoo gurmaya Somaliland kadib markii gudaha Somaliland ay soo galeen dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada isticmaasha iyo sidoo kale dad badan oo mabda'a Soomaaliya aaminsanaa oo kasoo jeeda Soomaaliya iyo Somalilandba, kuwaasi ay kusoo dhex dhuumanayeen sirdoonka Soomaaliya. Ugu dambeyntii intooda badan kadib u laabteen aanay Somaliland wax fiican ka sheegin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sheegtay inay cid kasta soo dhaweynayso iyada xilligan moodaa inay dabinkeedii ama qoolkii Somaliland lagu roorin lahaa xilligan ay qoorta kusoo qaadatay, kaasi oo aad moodid inaanay warba ka qabin ammaanka gudaha, dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale xaaladaha taagan iyo sidoo kale halka laysla maraya adduunka. Haddaba gulufka colaadeed ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay soo qaado ayay xilligan bilowday horhordhaciisii oo ah inay sirdoonka Soomaaliya ka shaqeeyaan gudaha Somaliland, iyadoo la ogsoon yahay sirdoonka Soomaaliya inuu yahay mid aad u jilicsan, islamarkaasna habayac fara badan ka muuqdo, kaasi ay ku dhex milantay kooxda AS. Iyadoo haddii ay soo galaan sirdoonka Soomaaliya gudaha Somalilandna, kooxda ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya waxaa u fududaan doontaa inay si fudud kusoo gasho gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxay noqonaysaa mid kale oo carqalad ku noqonaysa amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaba hay-adaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimahaasi quseeya sida sirdoonka NIA iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waxaa looga baahan yahay inay arrintan tallaabooyin ka qaadaan oo ay joojiyaan qulqulka dhalinyarada baraha bulshada iyo sidoo kale social media iyo sidoo kale dhalinyarta Soomaaliya ka imanaysa in si weyn loo xakameeyay. Cid kastoo ka imanaysa baadhida adag la mariyo, sidoo kale telefoonada la dhegeysto, xogahooda si weyn loola socdo, maadaama dalku xilligan uu yeeshay cadow fara badan iyo sidoo kale dhibaato xilligan aad moodid inay kasoo wajahayso dhankaas iyo sidoo kale wadamada diidan horumarkiisu ay lambar 1 ka tahay Soomaaliya. Qorshahan waxaa qayb ka ah dowladaha Masar, Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha. Sidoo kalena waxay wararka qaar sheegayaan inuu ka qayb qaadanayso arrintan sirdoonka Shiinaha iyo sidoo kale ka Turkiga. Watahay daawadayaal, qadaynu intaas kaga gudubno qodobkaasi, qodobada kale xigay wararkeena aynu gudubno dhankaas iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay tababaraysa 5000 oo askari oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waa raabada koowaad ee halka marka labaadna ay 5000 oo kale dib u tababari doonto markay kuwaas tababarka usoo dhammaadaan. 15,000 oo tiro ah ayay sheegtay inay dhowr jeer oo isku xiga dafcada ka soo saari doonto. Guud ahaanba ciidamadan waxaa lagu talagalay inay la dagaalamaan Somaliland, waana ciidamada la doonayo inay kasoo galaan dhanka gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobolka Togdheer, waa xagga Buuhoodle. Ciidamada dowladda Sacuudiga ee tababarayso badankoodu waxay kasoo jeedaan beelaha Dhulbahante, Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Harti oo ay qeybta saddexaad ka yihiin beesha Majeerteen, oo iyagana wax lagaga soo daray maadaama la doonayo laftarkooda haddii Siciid Cabdilaahi Deni sii haysto in gulufka ay qayb ka noqdaan. Xaaladan colaadeed ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan sida weyn ugu dadaalayso ayaa waxaad moodaysaa inay doonayso inay tallaabadani qaado kadib marka ay samayso arrimaha ay doonayso oo ay ka mid yihiin inay doonayso guud ahaanba inay weerar ay toos ah ku qaado Somaliland, inay doonayso inay maamul goboleedka Puntland burburiso iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga oo ka bixinaysa qarashaadka iyo hubka. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay 15,000 oo askari oo hubka fudfudud sita iyo sidoo kale aandhehe 10,000 oo askari hubka fudfudud sita iyo 5000 oo hubka culus iyo sidoo kale beebayaasha iyo taangiyada wata ay soo tababari doonto. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa qorshaha ugu weyn uu yahay saameynta geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada Khaliijka kula tartamaya inaan lagaga badan. Taasna waxay noqonaysaa qorshe kale oo xilligan dowladda Sacuudigu ay doonayso inay guud ahaanba ku majaxaabiso Somaliland. Haddaba cadowga tirada badan lee Somaliland isu soo bahaystay, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay wada dadaalo kala duwan ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto arrintaasi, kuwaasi ay doonayso inay samayso dhaqdhaqaaq xoogan, tallaabooyin arrintaasi kullida iyo sidoo kale kafalcelin ay doonayso xukuumaddu inay samayso. Waxaana xilligan wadaa dadaalo dheeraad oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay heshiisa kula gelayso dalal cusub ay ka mid yahay Argentiin iyo sidoo kale wadamo kale ay ku jiraan dowladda Maraykanku. Si kastoo noqotoba, wadamada Bariga Dhexe oo xilligan si weyn aad moodid inay u diideen aqoonsiga Somaliland Israel siisay ayaa xilligani doonaya inay majaxaabiyaan Somaliland guud ahaanba. Somaliland intanoo cadow ah waxay ku mutaysatay inay aqoonsi ka heshay dal, inay tallaabo xagga horumarka u qaaday, taasiyoo Soomaaliya oo si weyn u diidan horumarka Somaliland iyo inay tallaabo too qaado toona ay xilligan samaynayso kala qaybin weyn iyo sidoo kale ay samaynayso siday guud ahaanba arrintaasi usoo afjari lahayd. Hore waxaynu ugu soo xusnay warkeena in sirdoonka Soomaaliya gudaha Somaliland soo galay. Sidoo kale xilliganna waxaa jira aynu warkan sheegayna uu yahay in dowladda Sacuudi Carabiya ay 15,000 soo tababarayso oo maalgelinayso kana soo jeedaan beelaha Warsangeli, Dhulbahantay intooda ugu badan, waxaana la doonaya in lagu weeraro Somaliland. Qorshaha dowladda Soomaaliya waxaanu weeraraynaa maamul goboleedka Puntland waa mid lagu soo gabanayo Somaliland, oo haddii ciidamada lagu soo guro Sool iyo Sanaag, halkaasna ay dowladda Soomaaliya keento, Somaliland qeyladhaan ayay ka dhigaysaa, weerar baan ugu tiimba odhanaysa. Laakiin xilligan beesha caalamka waxay u sheegaysaa inay Somaliland socon ee maamul goboleedka Puntland isaguna doonayno goobaha ay doonayaan inay meesha ka saaraan. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jawaab adag ka bixisay, waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu sheegtay inay Somaliland u tababari doonto 20,000 oo askari oo qalabaysan, kuwaasi oo ay doonayso dowladda Imaaraadka Carabtu inay ku qalabayso droniska waxbasaasa, kuwa waxduqeeya, dababaadka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo ah dowladda ugu dhow ee Jumhuuriyadda Somaliland xilligan la saaxiibka ah ayaa waxay noqonaysaa mid xilligan aad moodo inay si weyn uga soo horjeedo guud ahaanba tallaabooyinka gurracan loo qaadayo dhanka Somaliland, islamarkaasna lagu diidan yahay horumarkeeda, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland xilligan sheegtay inay guud ahaanba qaadayso tallaabooyin kala duwan oo arrintaasi ka dhana. Haddaba Somaliland saaxiibkeeda Imaaraadka iyo sidoo kale Israel bal waxay sameeyaan waa la arki doonaa oo waxay la iman doonaan barxadda. Haddaynu eegno wararka caalamka, madaxweyne Trump ayaa sheegay in Iiraan qorsheynayso inay duqeyso aqalkiisa madaxtooyada, islamarkaasina si ay khaarijiso, balse wuxuu sheegay tallaabadaasi haddii ay isku dayeen inay qaadaan inay qaadi doonaan buu yiri wadada geerida, Iiraanna ay noqon doonto Meel la yidhaahdo beri ayay dal ahaan jirtay. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Sidoo kale wuxuu ku hanjabay inay bambayn doonaan oo garaaci doonaan dalkaasi, islamarkaasina ay si weyn u beegsan doonaan oo dhinac walba aanu ka garaaci doona buu yidhi. Waxaananu bari doonaa buu yidhi waxaanu nahay haddii ay tallaabo dambe qaadaan. Waa tahay daawadayaal, waxay war naga soo gaadhay dalkee daafaca caalamka taasi nagay, balse waxaan ku xusuusan nagala qayb qaaday dhismaha masaajidkan oo muuqaalkan ila daawo.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, jigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga hugu nuur, Ilaahay qabriga hugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale, iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.